Etoobiya dadkii qaar xaladan ka hadlaya ugu dambaysay waxaa la yidhaha Zaylac iyo dhulkaasi mar xakumi jirta. Taariikhda meelay ku taal ee xakumi jirta ma jirto. Jabuuti ka koray xakumi jirta. Xataa asxaabtu markay imaanaysa Sacuudiya ka soo baxeen, Eritrea ka soo galeen. Ruudka la soo maray ma ahayn Berbere iyo Zaylac iyo weligood dhulkooda ma qabsan. Hadda inay dhulka qabsadaan maxaa keenay? Horta Soomaalida gudaha ku nooleed Etoobiya ayaa laga bilaabay. Ciisihii waa aragteen, waa la soo xaaqay. Harar iyo magaalooyin kaleo Soomaalida Oromaa la dejiyey, waa la soo bixiyey. Soomaalida gudahoo la tacbay aa kuwaana u soo jeesan. Maxaan ka qaban karnaa waaye marka? Horta difaacu marka aqoon-yahanka doorka ay ka qaadan karaan waa doorka sharcigu kugu waajibiyey. Qof kasta oo Soomaaliya, waddan kasta fiiri, difaaca waddanka waa waajib. Qof macduura, qof indhaha ka dhacsan, qof jiisa, qof xanuunsanoo meel waa gooni cudurdaarka. Xataa hadduu jiis yahay oo makaanig yahay, meesha baabuurta lagu suubiyaa la geeyaa. Wax hantidaada dowladdu waxay awood u leedahay haddii dagaal jiro inay isticmaasho, ma la warsanaayo. Baabuurkaaga la qaadanaa, haddaa qalab kale haystaa la qaadanaa, dhaqaala doo meel ku yilaa la qaadanaa, kulli waa khasab. Marka doorka difaaca dastuurkaaba sheegayo waajib ay kugu tahay. Askari keliya waajib kuma ah. Waa naloo markaa dugsiyada sare ka baxdeen adinka hadda freeshaatiina umalayna. Anigii Baafe iyo qasabay nagu ahayd inaan barano difaaca. Qaaraa baarashuud baranayo, kuwaa miino bartay. Ani madaafiicda goobtaa ku takhasus orda ma kartid, waxaa sir meel gadaalaa laga soo ridaa madaafiicda. Haddii berri dagaal yimaado marka waa la yaqaanaa waxay takhasuskaagu ahay. Kii xalal ku jirana aaka iyo kulli waa la soo bartay. Qof kasta wuxuu ku qoray ka qayb qaadanaa. Marka taas in la isweydiiye ma aha doorka aad ku leedahay. Doorka aad ku leedahay waa waajib. Dhibaatada imaanaysa waxay tahay marka horta Etoobiya waa qorshaysay, sida uu sheegay, waa leedahay guddiyo ilaa waqtiga Xayla Salaasa jiraa jiro oo dowlad kastoo timaada ayna shaqo ku leeyahay 60 qof inay yihiin oo malaynaa lama bedelaayo. Istiraatiijiyada Etoobiya ka shaqeeya bis, ama boqor ha joogo ama Mangista ha joogo ama kii ka dambeeya ha joogo, danta Etoobiya ka shaqeeya waa la ixtiraamaa iyaga. Anaka ma qabno guddi saas. Anaka maxaa nala ka rabaa marka? Iskuul kale laguma dhiga hadda civic cilmigaa la yidhaah oo ah qofka in maskaxdiisa loo barbaariyo waddankiisa waajibka ka saaran iyo cadow hadduu qabo cadowgaas muxuu yahay. Etoobiya iyadoo intaasi raacday dhinaca dhaqaalaha badanaa ka fiirina anaka. Horta adduunyadoo dhan baa dhibaato dhaqaale timiday. Waxay koroonaha ka dambeeyey hoose u dhacday. Dagaalkii Ukraina yimiday, waa sii dejiyey. Ka Gaza ka socdaa yimiday, waa sii dejiyey. Badda Casaa timiday, waa sii dejisay. Systemka oo la isticmaali jiray Swiftiga Maraykanka laga baxay. Dhaqaalihii adduunka oo dhan marka resourceska yaraaday, dowladiyaa kala shaki galay. Maraykanka ogtiin awoodda uu lahay, Sacuudi iyo South Africa iyo Etoobiya dowladda isku haleynaya dhinaca Shiinaha ay heshiise dhaqaale la galeen. Ukraina timid, Badda Cas hala yimaadaa layidhi, Faransiisku waa diidaadan. Dadka uu dhihi jiray dagaalka Ciraaq isbahaysigaa ka qayb galaya, Soomaaliya markuu yimiday wixii dhowr iyo 30 dowlad ka soo daba orod, hadda qof walba waa ka hartay. Isbeddelkaas weyn oo dunida ka jiro. Etoobiya waxay soo martay marka dhowr dagaal. Hadda waxay bixin laadahay mushaarka ciidankooda. $70 oo qaata askariga, dowladda ma bixin karto. Jabhadaha ku furmay oo meel kasta soo qabsaday, eerboorey qabsadeen hadda ugu dambaysa. Deymo badanaa lagu leeyahay. IDP-yada oo Etoobiya dhexdeeda waa intaasoo milyan xeryaha qaxootiga ku jirto oo Etoobiyaan ah. Dowladihii reer galbeedka ee mucaawanada sii jira ma siiyaan hadda. Kuwa ay u dhawaato Shiinaha iyana ma sii karaan. Dhaqan buu u malay inay bixiyaan. Kuwa horna waa ka joojiyeen. Dhibaatada gudaha marka si aad u qariso waxaa la sameeyaa dagaal bannaanka. Waa system adduunyada ka jiro.